Calayna qofkii doonaya caafimaad iyo wanaag, wardiga Qur-aanka ku dadaal, oo Qur-aanka wardigiisa marnaba ha ka tegin, oo da'bi ka dhigo, oo sida jidhkaaga iyo jismigaaga, quudkaaga badaniga ah iyo cuntada aadan u iloobaynin, Qur'aankana wardi samaysa aadan marnaba iloobaynin.
Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo Qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aad aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan Qur-aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyne u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay Qur-aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya.